Markii aad tagteen degmada Dayniile oo halkaas aad u ciidays tagteen, sidoo kale wasiirra saaxiibadiina ayaa tegay degmooyin ay ku jirtay Daarusalaam oo si lamid ah loogu dalxiis tago, beero badan iyo goobo badan oo la maalgeliyana ay ku yaalaan. Doorashadiinii degmooyinkaas iyo waxaad warbixin naga siisaa dabcan feedback aad ka soo celiseen iyo qorshaha ay xukuumaddu ka leedahay.
Si isla mid ah horta xulashada la xushay Dayniile iyo Daarusalaam waxay wadaagaan horta waxaa weeye labadoodaba daafaha magaalada ay soo xiraan oo xayndaabka ugu horeeya oo magaalada laga soo galo waaye. Sidaasaa marka wasiirada isugu qaybiyeen oo wasiiro sidaas oo kale saddex afar ah ayaa Daarusalaam tegey. Warbixinta ayna siiyeen iyo wixii aan aragnaba intaba waxay ahayd inta hadda aan sheegin oo kaleeto, isdhexgalka ayaga iyo dadweynihii isdhexgaleen, meel ku wada dukadaan, ciiddii wada aadaan, saraakiishii iyo taliyayaashii ciidanka mataqaanaa isku hab, hal qaab iyo hal qorshe ayuu ahaa oo isku si wada degsan. Dadweynihii oo sidii oo kale haddana soo dhiiraday oo wasiiradii markay arkeen ku faraxsan oo sida la sheegay isku sawiraya oo kusoo baxaya. Meeshay waagii hore dee cabsi inta qabto yaan lagugu arkin ay ahaan jirtay. Wasiiradii usoo wada baxeen oo isla sawireen adkayga waxa selfiga la yidhaahdo ta wada qaatay isku sawiraya. Kaas waa kan shacabka Soomaaliga ah oo dhulkaan kusoo aragnay, Daarusalaam aan kusoo aragnay, Number 50 lagu soo arkay, Daynila lagu arkay, masaajidkan weyn oo cusub oo madaxweynaha hadda yani isbahaysiga uu joogay, Cali Jumcaale ayaa lagu soo arkay. Meel kastoo warbaahintu tagtay iyo madaxda Soomaalida ahuna ay tagto, madaxweynuhu uu weyn yahay oo ra-iisul wasaaruhu, wasiiradu, kulli ay wada tageen. Dabcan dee dadku isku si ayay usoo qaabileen, u yimaadeen. Taasuna waxa weye wax laga kasbaday waaye, iska yimid maaha. Ko labo, arrin daataad isweydiinayseen oo ahayd dhexgalka madaxdu ay dhexgalayaan ciidanka dhexgalayaan ciidan laftigeedu waxa weeye waa kalsooni ay qaadeen madaxda qaaday oo ciidankoodii ku kalsoon yihiin inay aadaan oo ay la kulmaan. Waxaa jiri jirtay oo annaga naga horreysay, waxaa waaye saad sheegtay oo ka sheekaynaysay, waxa weeye in ciidanka qoryahooda iyo qasnadahooda la kala saaro, ciidan wada faaruq ah oo aanan kalsooni lagu qabin oo mataqaanaa oo been ah oo fake ah meel lasoo istaajiyo. Waxaas waxay ahayd wixii ugu sawirta la dhihi jiray. Waxaan nool nahay waqti run ah ayaan nool nahay, xabada nool noolaa ku jira, askarigan kalsooni baan ku qabaa, si wasiiradu sheegan ayagaa na waardiyeynaya, dhabarkeenaan siinaynaa, ayagaa naga horeeya, ayagaa naga dambeeya, waa qaar waa qarsoon yihiin, looma jeedo.
Tartiiba loo soo noolaanaya.
Tartiibta qaar waa qarsoon yihiin, looma jeedo, oo inta qarsoon qaar waa muuqdaan, waa kuwaas muuqdo socda. Dabcan intaasu markii la isku daro waxay abuurtay jawi ka duwan. Annaguna hadda tallaabada aan qaadnay runtii ahayd Ramadaan soonka, yani soonkii aad arkayseen oo afur wadareedkii, wax kasta oo wanaagahoo la sameeyo waxaad dareemaysaa waayahan dambe waxbaa ka hor imaanaya. Afur wadareedku meeqa macnuu leeyahay? Horta markuu ugu horeysa wuxuu lahaa horta inuu ku tusiyo dadku inay wada afuraan muslimiinta ah, jid lagu afuro. Annaga ciidankeenna booliiska iyo amniga dhammaantood jeedkay taagnaayeen, bacyaal bay wateen. Markii afurka la gaaro dadka bacyaal bay siinayeen, Ay qaybinayeen.
Way u qaybinayeen.
Baabuurta dadka socda jidka, dadka maarada u socotaa baa la siinayay. Waxaasoo kale hore miyaa loo arkay? Looma arkay. Macnaheedu waxay ku siinayeen dadweynihii dadkiina isu soo duseen oo wax u dhexeeya shaydaan u dhexeeya uusan jirin, ma garatay, oo loo sheegi karin. Qofkaas waa qofka aan ka hadlayno, waa kan waddada dhexdeeda inta la fadhiistay ee kalsoonida dadku ay qabaan, dadweynuhu ay qabaan, mas-uuliyiintu ay qabaan, degmooyinka iyo maamulkooda ay qabaan, gobolka Banaadir uu qabo, dhammaantood in la tuso maaragtay inay nabad tahay. Yaa beeni kara marka taas? Waxa weeye waa itusi oo taabsi, soo ma? Yaa beeni kara oo dhihi kara waxaan waa been? Soo maada garanin. Waxaani marka imagekii waagi hore la dhisi jiray substance nuxur ma lahaan jirin, waa arki jirnay. Annaga xukuumaddaa naga horreysay, xukuumaddaasu dee annaga waan arki jirno, dee waxay ku mashquulsanayd waxa la yidhaha imageka la yidhahdo. Imageka waxa weeye suuradda inay muuqnaato. Laakiin annagu dee kuma mashquuli karno, waxaan u dhexaynaa
Macnaha shaqadii image la iskuma keeni karo.
Maxaa nuxur ma yeelanayso. Marka dagaalkii baan qaadaynaa, waxaa leeyihi maxay dagaal u qaadeen? Ciidankii baa dhimanaya, waxay ku leeyihin maxay u dhinteen? Duulaan baa la qaadaya, waxay leeyihiin maxaasaa u dhacday? Midda kaleeto waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed in loo sheego, markii waxaa jira wax la yidhaahdo dagaalka iyo xarbiga, wax la kala yidhahdaa jira. Dagaalku marka waa midka goobta ka dhaca, xarbigana waxaa weeye midka oo dhowr sano socda oo loogu talagalaya nimankaas inaad soo dabar goysid, cadowgaad inaad ka adkaatid. Dagaalka koowaad adduunka 4 sano 5 sano u soconaa, dagaalka labada dal dirirayso 8 sano u soconaa, Ciraaq iyo Ciraaq. Yani cadowgan hadda dalka nagu haysta oo intaasoo sano ku gaaray meeqa sano nagu qaadanaa? Marka masalan tusaale ahaan alxarbi sijaalun, degmaad ka qabatay, mid kalaad kasii qabatay, cadowgii baa soo duulay, waa kusoo dusay, meeshii buu soo istaagay. Markaas waxaa leeyahay waa waray cadowgii, kaas waa la bomboonina. Kii hore oo guushii hore lama bombooninayo. Cadowgaasu marka meeshaasu ka laabanaya oo aanan caga ku taagnayn ee hal laygu sawiran lahaa, sidaad la sheegayo, inta meel soo istaaga hal laygu sawiro leh, waa la soo qaadanaya, waa la boonbooninaya, meel baa lasoo istaajinaya. Marka warbaahinta qaranka shaqo weyn ayaa u taalla, mas-uuliyiinta qarankana shaqo weyn ayaa u taalla. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsantahay wasiir.